Ganacsatada Soomaalida ee qaadka ka dhoofiya waddanka Kenya geeyana gudihii waddanka ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi waxay cabasho ka muujiyeen qaabka loo maamulayo qaadka, waxayna si gooniya uga cabanayeen wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag kale oo ay sheegeen inay ka socdaan dowladda Soomaaliya uuna soo wakiishay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatadan ayaa fariin waxay u direen madaxweynaha, waxayna ka codsadeen in ganacsiga qaadka laga dhiga ganacsi xor ah oo sidii hore xaaladda lagu soo celiyo.
Madaxweynaha waxa waaye magacaagay ku dheelayaan nimankan. Nimanka ku dheelaayano waa waxaa la yidhaha waa wasiirka maxaa la yidhahdaa aajir, nin wasiir aajir hebel Rooble la dhaha, Maxamed Cabdullahi Maxamed Rooble, nin la yidhaahdo oo Cadnaan, nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Haddaad adigu waa inay dowladdu wax ka qabataa. Magaca Xasan Shiiqaana soo diray ku jooga waddanku noogu yimaadan. Annaku dad masaakiinaan nahay, waxaan waa intaas sana ka shaqaysanaynay, 3 sanaa meel nagulu celinaya. Waxay niyeysanayeen ayaka qalbiga ka galay Farmaaja hadda kahor walaalkiis u xiree, annakana in naloo xiro ay rabaan inay aqliga ku yimaadaan. Ma soconayno, ma soconayno, mana qabato, nama qabato. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaan helno jawaab degdega inaan ka helno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fadhiyo free trade, inuu u fadhiyo haddaa la kureeyahay dalka Tansaaniya, ganacsiga xorta oo wadamada la isku furo oo Afrika la isku bariga Afrika Soomaaliya ay ka mid noqoto. Marka ma suurtogeli kartaa Soomaaliyaan afar wiil xiranaysaa oo ganacsigii dhammaa ay xiranaysaa iyo adduunyadii baan wax la qaybsanaynaa oo ganacsigii baa la isdhex marinhayaa? Adunka hadda bal madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa bal inay iswaafajiso, iyadu isi saarto. Dadkaygii baa cunaqabataynhayaa 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof oo ka shaqayn jirtay, iyo laba wiil oo saaxiibbaan nahay baa shaqadii qaadanaysa oo xoogaysa. Waa ceeb, waa sharaf darro, waa waxaan loo qaadan karin. Dowladda Soomaaliyana ilhaanay ku tahay.
Waxaan ka hadli rabnaa Abdullaahi Iraa niman tuugoo soo bahaysti oo soo aaday waddankan, u soo aaday in ay dad masaakiin ay ku tuntaan, ayagoo isticmaalaya magaca Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ninka ugu horreeya waaye ee 30 jir, 30-ka milyan ku faana. Ninka labaad waa Liibaan Shuluq nimay dhahaan, iyo afar tuug annaga nala nool oo nala degan oo isku meel aan degannahay.
Ninka la yidhaha Liibaan Shuluq, Cadnaan iyo qaar kaloo badan oo dowladdii hareeriga, nimankii hareeriga oo gurguuranahaya, horta waxba naga qaadi maysiin, halkaana wax nooga qaadi maysiin, xaggana wax nooga qaadi maysiin. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Soomaaliya ee Kenya degan iyo Soomaaliyana degan, inuu ilgooniya nagu fiiriyo.
Calanka buluuga annaga qadarin weynuu naga mudan yahay. Kan hadda waraaqda wata iyo annaga calanka waa u simna. Horta waxa asaga keligiis maanta xuquuq uu ku leeyahay oo $7 aan raadina uu leeyahay, toddobadaas raadina annagana waa raadinaynaa. Canshuurta nafteeda uu raadinaya, canshuurta dowladaas kale dadka bixiya, canshuurta bixiya. Annaga Xamar canshuuraan ku bixinaa, diyaaradaheenna canshuur ay bixiyaan. Maxay ahayd annaga qaadkayna canshuura laga qaadaa. Suu kule ku dhihi karaan awoodda ay kula imaadeen ay ku dhihi karaan $7? $7 intay ka socotaa? Waay intay ka socotaa? Annaga meelay ka socoto $7 ma ogin. Balse waxaan inka filaa inta joogtay, inta maqanba, annaga guddi inta lagu soo dhadhoobay karaani, annaga guddi nooma aha. Nin karaaniya guddi nooma aha. Diyaaradda annagaa rarana.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddankan Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka heshiiyeen arrinta qaadka, waxaana la sheegay in durbaba la bilaabi doono dhoofinta qaadka waddanka Soomaaliya. Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.